Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamster Kombat maalmahanba waxaynu ogeyn inaa lacag laga sameynayo, weliba ay soo dhawaatay xilligii ay lacagta sii deyn lahayn ee 26-ka Sebtembar. Haddaba sideebaad ugu xidhan kartaa ood ula bixi kartaa lacagta? Lacagta waxaad ula bixi kartaa waa intan akoon. Binance Exchange haddaad isticmaashid waad ku xidhan kartaa. OKX Exchange haddaad isticmaashid waad ku xidhan kartaa. Bybit Exchange haddaad isticmaashid waad ku xidhan kartaa. XPS Exchange haddaad isticmaashid waad ku xidhan kartaa. Haddii kalena exchange-yada kale ee aad isticmaashid baad ku xidhanaysaa. Haddaba maanta inagu Tonkeeper baynu ku xidhanaynaa. Tonkeeper marka koowaad Play Store-kaad ka qora tegaysaa, saasaad baad ku qoraysaa, waana soo dejisanaysaa maadaama aynan isticmaalin kuwa kale. Tonkeeper waa bilaa, wuxuu kaa doonayaa bilaa kaar, uu ka fudud yahay dhammaan kuwa kale oo dhan, uu ka fudud yahay, bilaa baasaboor ayaad ku samaysan kartaa. Wax aada usii badan kuguma xidhayo, keliya inaad gelgelisid oo buuxbuuxisid unbuu kugu xidhayaa, ood magaca doontid ku qoratid. Tonkeeper baynuna kula soo tegaynaa, soona dhadhawaada. Haddaba waxaad odhanaysaa "Create new wallet" baad odhanaysaa. Waa markaa bilaabaysid, passwordka ala passwordka doontid baad ku xidhanaysaa. Kadib marka aad halkaa ka gudubtid, enable baad odhanaysaa, allow baad odhanaysaa. Waa kaas. Markaad intaa gashid ayaad haddaba walletkaaga halkaa wallet ku qoran tahay aad add wallet baad odhanaysaa si aad magac ugu bixsatid. New wallet baad odhanaysaa. New wallet waa haddii aad imika samaysaysid, external walletna waa kiiga kaagii hore. Marka adigu waxaad tahay iminkaad samaysaysaa, waa new wallet qofka hadda sameysanaya. Midda labaad, passwordka yaraad ku xidhaysid mar walba uu ku weydiinaya, waa inaad xasuusnaataa. Okay. Yara suganaa khadka culus. Enable baad odhanaysaa. Haddaba waxaad ku qoranaysaa walletka magaciisa. Wallet two baa iskaga qoran, laakiin magaca doontaad ku qoranaysaa. Waxaad ku qoranaysaa oo kale Kalis one, waxaad jeceshaad iskaga qoranaysaa. Kadib marka aad saa magacii ugu soo qorto, xaggan wuxuu ku iri "Back up wallet recover phrase" baad ku dhufanaysaa. Xaggan looma baahna inay cidi aragto, waa adiga ayay kuu gaar tahay. Waxa weeyaan waa 24 code. 24-kaaga code haddii aad dad iska tustid amba aad qof la wadaagtid, lacagta kugu jirta uu kaa saaran karaa amba uu kaa jabsan karaa. Marka waa inaanad cidnaba iska tusin. Continue baan odhananaa, markaas baynu gelin. Kadib wakaas waan geliyey, waana 24-ka lambar waa inaad xifdidid. Halkan haddaba wuxuu igu weydiinayaa lambar 9 maxaa kuugu jiray oo kale wuu weydiinayaa lambar 9. Haddaba si aan u ogaado waxa igu jira waa inaan eegaa. Kadib marka uu ku weydiiyo, wuxuu ku odhan imka saddexdii lambar wuu weydiiyey. Dadka qaar baa intay dhayalsadaan iska dhaafi doona. Halkaa 24-ka lambar meel adag ku qoro, note-kaaga ku qoro, meel ku qoro si uu mar walba ku weydiiyo aada u gelin kartid. Kadib haddaba waxaynu ku xidhanaa, waa inaynu ku xidhnaa. Kadib waxaynu ku xidhnaa Hamster Kombat keeni si aynu lacagta ugu saarano. Haddaba waxaad odhanaysaa kuwan oo dhan waad ka imanaysaa, halka bluega ma arkaysaan, airdropkaas baad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa "Connecting Wallet. Haddaba waa kaa Tonkeeper. Tonkeeperkaas baad open odhanaysaa, haddii kalena view all baad odhanaysaa haddii kuusoo bixi waayo. Tonkeeper markaad tiraahdid uu saa kugu soo baxo, waa kaa connecting wallet, si ku xidh. Kadib adigaasaa iskugu xidhay. Passwordkii marka koowaad uu ku weydiiyey, afartaa passwordna uu ku weydiinaya mar walba. Dhan sidaabuuba kuugu xidhmayba. Wakaas iminka saas buu kuugu xidhmay. Wakaa saxaabta qaaliga ah, haddii aad ka faa'iiday wax, subscribe noo saar, like-ta, wixii commentiyana, wixii aan commentiga inoogu soo roobi doontaan. Wakaas, mahadsanidin.